Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa furay shir lagu gorfayn doono warbixinta hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland iyo sidoo kale xisaab xidhka dowladda ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2022-ka. Waxaana shirkaasi ka qaybgelayay qeybaha kala duwan ee ururada arrimaha bulshada iyo sidoo kale xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, iyadoona kulankaasi uu soo qabanqaabiyeen guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Maxamed Jaamac Liibaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey islamarkaana u sharaxay muhiimadda kulankan lagu gorfaynayo islamarkaana lagu falanqeynayo warbixinta hantidhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale xisaab xidhka dowladda ee sanadka 2022-ka.
In yar haddaan isdul taago ujeeddada kulanka, sidaad ka aragteen warqaddii martiqaadka ee ujeeddada kulanku waa inaynu gorfayn guud ku sameyno warbixinta hantidhowraha guud ee xisaab xidhka dowladda ee 2022. Sida intiina badan aad ogtihiin, waxaa sanad kasta dowladdu sameysaa miisaaniyad, miisaaniyaddaas oo ah halbowlaha qaranku ku guto howlqabadkiisa. Marka la kharash gareeyo miisaaniyaddaas, sanadkuna dhammaado, waxaa la sameeyaa haddana xisaab xidh. Xisaab xidhkaas uu sameeyo xisaabiyaha guud waxaa baadhis iyo xaqiijin ku sameeya hantidhowraha guud oo si waafaqsan qodobka 55aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobadiisa lixaad iyo toddobaad, warbixinta usoo baxda usoo bandhiga golaha wakiilada. Hantidhowraha guud golaha marka uu ka dhageysto warbixintaas hantidhowraha waxaa lagu wareejiyaa guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka si ay u hubiso islamarkaana dib ugu eegto warbixintaas hantidhowruhu la wadaagay golaha, si waafaqsan xeerka hantidhowraha guud ee qaranka, xeer lambar 76/2016, qodobadiisa 38aad. Waxaana uga jeedaa inaan idin xasuusiyo nidaamkaas muhiimadda ay leedahay in cashuurtii laga soo uruuriyey ee ummadda ku baxday sidii loo qorsheeyey. Nuxurka xisaab xidhku uu sheegayaana waa inuu caddeeyo uun intaas. Marka laga yimaado xilgudashadaas guud, ujeeddada kulankani waxa weeye in maadaama goluhu matalo shacabka, in aragtiyahooda iyo talooyinkooda iyo doodahoodaba la dhageysto, isla markaana ay qeyb ka yahay golahu uu loo wadaago warbixinta, ay noqdaan go'aamada, isla markaana ay qeyb ka noqdaan go'aamada golahu gaadhayo. Sidoo kalena waxaa waajib ah in golahu la wadaago warbixinta hantidhowraha ee xisaab xidhka dadweynaha, sida ku cad qodobka 37aad ee xeerka hantidhowraha guud ee qaranka, xeer lambar 76/2016. Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku iyo guud ahaan golaha waxaa ka go-an inay kor u qaadaan doorka isku xidhka muwaadiniinta iyo golaha si loo dhageysto aragtiyahooda. Qodobadaan ka filayno inay kasoo baxaan kulankeennan muddada labada cisho aynu halkan ku wada qaadan doono, haddii Alla idmo, waxaanu rajeynaynaa in wax badan aanu idinka barano. Sidii aanu sheegnay, kulankani ma aha mid aanu dhankayga wax ka imanayaan ama aanu wax idiin soo jeedinayno, wax idiin sheegayno, waa mid aanu idinka dhagaysan doono talooyinkiina aananu weelayn doono.
Gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland, hantidhowraha guud ee qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku hadlayey ururka dowladaha hoose dalka iyo sidoo kale ururka SONSAF ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ku ammaanay kulankan lagu gorfeynayo warbixinta hantidhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale xisaab xidhka dowladda ee sanadka 2022-ka.
Waxyaabaha la doonayo reportka in ay ka muuqdaan, idinkuna laidinka doonaya inaad talada ku darsadaan, waxa weeye best practiceska uu sameynayo ee uu tilmaamayo hanti dhowrku marka laga hadlayo xagga kharashka isticmaalkiisa. Miisaaniyadda qaranka marka la dejiyo waxay u qaybsan tahay waa mashaariic iyo mushaharooyin iyo kharashaadka operational costs la yidhaahdo oo ay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu isticmaalaan.
Mudanayaal, kulanka noocan ah ee inoo soo abaabushay guddida BAC oo ay taageerayaan shirguddoonka iyo xubnaha kale ee wada shaqaynta leeyihinba, runtii waa mid xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka in badan ku taamayey in mar la helo. Waayo ujeeddadanu annagu ka leenahay hantidhowr ahaan waxa weeyaan in waxa naga dhiman ee caqliga dadka kale ku jira ay annagana contribute gareeyaan, waxna taraan, dabeedna berri waxaanu soo saarayno wax hufan oo dhammaystiran ay noqdaan. Waayo.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala isugu keenay kulankan maanta.
Mar kale waxaan u mahad celinayaa guddiga dabagalka golaha wakiilada oo runtii barnaamij iyo program aada u qurux badan maanta halkan kusoo bandhigay, oo aan isleeyahay malaha haddii ay jirtana way yar tahay kulan caynkan oo kale ah oo lagaga hadlayo daahfurnaan iyo isla xisaabtan, bulshadiina laga soo qeybgeliyey in maanta halkan lagu soo bandhigo.
Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddida golaha wakiilada ee barnaamijka soo diyaarisay. Barnaamijyada noocan runtii aad baa loogu baahan yahay in civil society-ga iyo bulshada iyo golaha wakiilada iyo xukuumaddu ay runtii ka wada doodaan qaabka loo maamulo miisaaniyadaha qaranka iyo sida loo kharash karayo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey, islamarkaana guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ku ammaanay kulanka noocan ah ee lagu gorfaynayo warbixinta hantidhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale xisaab xidhka dowladda ee sanadka 2022-ka.
Aad baanu idinku mahad celinaynaa intiina ka soo qayb gashee, mataqaanaa, soo ajiibtay invitationka iyagii. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanuna uun shirkan waa shir si technical la rabo in loo eego qaabkeena, mataqaanaa, hanti dhowrka iyo maxay tahay miisaaniyadda iyo kharash garaynteeda iyo arrimaha caynkaasa. Shir ujeeddo kale iyo program kale le ma aha. Waqti iska waad ogtiin xasaasiya baynu ku jiraa, inaynu si wanaagsan oo hufan oo cid walba raalli geliso, wax laga barto una la iskaga raalli yahay inaynu wuxuu dhignaa loo baahan yahay. Waxaan idinka xaggeena ka filaynaa waxa weeye contribution inaad samaysaan oo bal qaabka inoo yaalla iyo habka inoo dhisan wixii aad ku kordhinaysaan.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.